بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 76aad ee kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik lisheekh Alcalaama Axmed ibni Naqiib Almisri raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaanu kusoo jirnay kitaabu albuyuuc. Waxa uu yihi musanifku inoogu dambeeyey baabu lmusaabaqa, ay hada baabu lmusaabaqa, baabu bayaani axkaami almusaabaqa. Waa baabkii lagu cadeynaya axkaamta musaabaqada. Musaabaqadu waa tartankii, waa in wax lagu baratamo, lagu tartamo weeye. Marka waxaa lagu tartamayaa haddii aan ciwad la qaadanayo iyo haddii aan ciwad la qaadanayn baa loo kala qaaday. Tartankii haddii ciwad lagu kala qaad, aan ciwad wax ciwada lagu kala qaadanayn, alaslu fiihi aljawaazu, waxaa asalo aynuu bannaan yahay wax ciwada haddaanu jirin oo dadku waxa weeye nafcina uu ku jiro, aanu laqwi iyo baatil iyo faa'iida la-aan aanay jirin, laakiin wuxuu xun laga faa'iidayo dadka muslimiinta ahi ay magaranaysa wax ka faa'iidayaan. Orod bay ku tartamayaan, lagdin bay ku tartamayaan, ma garanaysa waxyaalaha noocaasa bay ku tartamayaan. Marka alaslu fiiha aljawaas, haddaan wax dhiba ku jirin oo mubaax yahay waxani baratankii iyo tartankii waa jawaas. Marka mas'alada marka laga hadla inta badan almusaabaqatu bilciwadi weeye ta laga hadle tafsiilka u baahan ee la kala qaadqaada waa ciwad marka la qaadanayo waa taa weeye ee qofkii labadii qof wax dhigayaan odhanaya ama waxba mid ahaan wax dhigayo ama cid kale wax dhigayo, taasaa laga hadlaa iyo waxaan lagu baratamayo. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: tajuuzu cala alciwadi, tajuuzu waxay ku bannaantahay musaabaqadii cala alciwadi, ciwad bixintii, ciwad bay ku bannaantahay. Marka ciwad la bixinaya waxay ku bannaan tahay, tajuuzu cala alciwadi, ciwad waxay marka la bixinaya waxay ku bannaan tahay bayna alkhayli, fardihii in la tartansiiyo, fardaha dhexdoodii, walbiqaali iyo wa bayna albiqaali, biqaalkii baqligii dhexdiisa, walxamiiri wa bayna alxamiiri iyo fardihii dameerihii in la tartansiiyo, walibili iyo geelii, walfiyalati iyo maroodiyadii dhexdooda, bishardi itixaadi aljinsi. Waxaa shardi ah waxaan la tartansiinayaa inay isku mid yihiin oo xaggii jinsiga ka midaysan yihiin. Falaa tajuusu, kuma banaana musaabaqadii, bayna baciirin awr wa farasin iyo dameer in la barantansiiyo oo isku jinsi maaha. Ee awrtii iyo geelii dhexdooda la baratansiinaya, fardihii dhexdooda, biqaalkii dhexdooda, dameeradii dhexdooda, iyaga dhexdooda wey, waa isku jinsi wayna noqdaan. Laakiin dameer iyo faras baan baratansiinaya, waxaas wax jira ma aha, ama awr iyo faras waa kala jinsi. Marka waxaa la tartansiinaya ee nasku ku soo arooray waa fardihii, biqaalkii iyo geelii. Oo Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Laa sabaq, yacni ciwad la kala qaadanayaa ma jiro, ilaa fii khufin, yani waxa weeye geelii mooye, khufki iyo geelii wixii la midka ee khuf leh iyo fiyaladii, marodigiina geelii oo kale weeye, khuf buu leeyahy. Kuwaas baratankoodii ciwad waa lagu kala qaadan karaa. Aw ama xaafirin, xaafir waa fardihii iyo biqaalkii oo iyaguna waxa weye waa lagu kala qaadan karaa tartansiintii la tartansiinayay ciwad. Laa sabaqa. Aw naslin, ama leebabkii iyo warmihii iyo wixii la midkaana waa lagu kala qaadan karaa. Marka saddexdaa waxbuu Nabigu sheegay waxaa ciwad lagu kala qaadan karaa, lagu baratami karaa, waa geelii, waa fardihii, waa warmihii iyo leebabkii la ganayey ee shiishkii wax noocaasa lagu dhugtamayey. Marka kuwaasa ciwad lagu kala qaadan karaa. Waa laa sabaqa marka la yidhaho ciwadkii ah. Laa sabqana, sabaqa yasbiqu sabqan waa mastarkiyo, baratan ma jiro, waa baratankii. Khataabina wuxuu odhanayaa waa wariwaayatu saxiixatu bifatxi lbaai weeye, baadan waxa weeye in la fatxayo la yidhaaho laa sabaqa ayuu odhanayaa Khataabi. Markaa saddexdaa ayaa ay baratankii ku bannaan yahay, oo saddexdan waxaa loogu baneeyey waxa weeye waa jihaadkii ayaa lagu tababaranayaa iyo icdaadkii, waaciduu lahum ma statactum min quwatin. Marka culimadu waxay waxaa la macnaa ah wixii dee hadda yimi ee bedelay ee tiknikadii, gawaadhidii, Qoryihii waxaa in lagu baratamo, lagu shiishtamo, waxyaalaha noocaas oo dhanna aw naslin bay geliyaan. Yani waxa laa khuf laa sabaqa ilaa fi khufin aw xaafirin aw naslin bay geliyaan. Marka qoryihii waxay gelayaan iyo xabadihii shiishkoodii iyo lagu baratamay nasligay geliyaan. Gawaadhidina fii khufin aw xaafirin bay teknikadii iyo gawaadhidii iyo dabaabaadkii iyo kaarayaashii iyo wixii lagu dagaalamayay gelayaan. Waxaa kaloo culammadu uga qiyaas qaateen, waxaa la yidhi sababta loo baneeyey kuwan baratankoodu in ciwad lagu kala qaataa waa jihaadkii liiclaa'i kalimatillaahi. Waxay culimmadu yidhahdeen waxaa la macno ahoo la haleeshiinaya oo looga qiyaas qaadanaya musaabaqaadkii diiniga ahaa, qur-aankii lagu baratamayey, ciwad la dhigayey ee lagu baratamayey, iyo waxa weeye cilmigii sharciga iyo diintii iyo wax kastoo liiclaa'i kalimatillaahi diinta ku saabsan oo diinta kor loogu qaadayn oo lamid in lagu baratamo, ciwad la dhigo, mutuuntii cilmigeeda la xifdiyey, qur-aankii lagu tartamayey, waxyaalaha noocaasa. Fa kullu maa fiihi macnaa iclaa'i kalimati illaahi yajuusu. Yani waxa weeye alciwadu, ciwadku waa ku bannaan yahay fi musaabaqatiha, musaabaqadeeda. Marka waxyaalahana waa looga qiyaas qaatay, lannahu cilada kuwan loo baneeya waxay tahay waa liiclaa'i kalimati illaahi. Marka maxaa soo hadhay? Wixii kale ee beratan ah ee waxa weeye ee kale inaan ciwad lagu kala qaadan karin. Orod bayn ku baratamaynaa, inamar waa ordaynaaye, keenii badiya waxa weeye ayaa ciwadkaa qaadanaya, keenii badiya ayaa ciwadkaa qaadanaya oo ciwadkaasa la dhigi. Marka taasi ma bannaano oo de waxa weeye wax bannaan ma aha, laakiin ciwad la-aan way iska bannaantay in la iska baratamo wixii danafci ku jiro, orodka la iska baranaya oo la iska baratamaya, dabaashii waxaan ku waxa ma garanaysaa, waxyaalaha noocaas, farbaradka in lagu baratamo, waxyaalaha noocaasa in lagu baratamaa waa wax iska bannaan haddaan wixii dhib ku jirin. Marka falaa tajuusu musaabaqadii ma bannaana bayna baciirin awr wa farasin iyo faras, maxaa yeelay waa kala jinsi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu lmarkuubeyni in la garto labada de waxa weeye la fuulayo, labada la fuulayo in la garto. Yacni laba awr baa lagu baratamayaa, labada awr markuubeyn waa in la garanayo waa labadaa awr, labadaa awr, awrka iyo awrkaasin ku baratamaynaa ama awrta iyo awrta, waana la fuulaya iyaga, iyagoo keliya lama baratansiinayo, waa awrtii la fuulayey, waa in la fuulaa. Markuubeyn baa layidhi. Waqadrulciwadi waxaa la dhigaya la kala qaadanayna waa in la gartaa. Labadaa awr ama labadaa faras baan baratansiinaynaa ama labadaa gaari ayaan baratansiinaynaa. Haa, markaynu baratansiinana waxaynu dhigana ciwadka $500 baa ciwad ah oo ninkii dheerayaa qaadan, waa in saa loo sheegaa qadrulciwad. Walmasaafati iyo masaafadina waa in la sheegaa, da wax iska furan aanay ahayn, ilaa meel hebla ayaan u baratamaynaa, halkaa ninkii gaadha ee u dheerayaa qaadanay, waa saa la yidhaah. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna alciwadu ciwadka inuu ahaado minhumaa labadooduba ciwadkii inay dhigaan, oo labadiiba ay ciwadkii dhigaan way bannaan tahay. Uu yidhaaho anigana $100 baan dhigay, anna $100 baan dhigay, keeni badiya ayaa qaadanaya labadaba. Aw min axadihima ama midkood baa dhigo, yidhi anaa dhigay $100 baan dhigo, oo haddaad iga badisana qaada, haddii kalena dee waxaygaanaa iska leh. Aw min ajnabiyin ama qof labadooda ka baxsan baa dhigay oo yidhi waxa weeye labadiinaasi baratama oo ku baratama fardaha labadaa faras, kiini dheereeya waxa uu qaadanayaa 100-kaa 100 baan siinaya $100, ama qur-aanka ninkii xifdiya intaa xifdiya ee ku guuleystaan lacagtaa siinaya. Fain kaana min axadihima, markaa taa ugu horeysa wayajuusu an yakuuna alciwadu minhumaa, khilaaf baa ku jira, waynoo iman doonaa, muxallil baa loo shardiyeeya, khilaaf badan baa taa ku jira. Aw min axadihima midkood inuu dhigana waxa weeye waa khilaaf baa ku jira, in mid ahaan uu dhigo oo iyadana, laakiin waxaa ka khilaaf badan tii hore. Aw min ajnabiyin ajnabina iyaduna waa la isku waafaqsan yahay, haddii ciwadkii qof labada dadkaa baratamaya ka baxsan, sida musaabaqaadka hadda la sameeyo kale, cid kale ay dhigayso waa bannaantay bilijmaaci, iyada way iska bannaan tahay. Laakiin haddii waxa weye ciwadkii midkood dhigayo ama labadoodu dhigayaan ayaa khilaaf ku jira, waxaana sii khilaaf badanba marka labadooduba ciwadkii ay dhigayaan, oo waxaa la yidhi qamaar bay u eegtaa, culimo badan baa diidan, madhabkuna muxallil buu u shardiyaya, wayna iman doontaa.
Oo qamaarkii de waa in waxa weeye labadii qof wax lacag la dhigo, lacagtii dabeetana qof mid ahaan waxa weeye khasaare iyo inuu xelayo, mid walba khasaare iyo inuu xelayo labadiiba dhacayaan. Marka waa qamaar baa la yidhi, marka khilaaf baa ku jira. Fain kaana hadduu yahay ciwadkii min axadihaa midkood baa bixiyey ciwadkii, ama dee ajnabi baa bixiyey, jaasad way bannaantay bilaa shardin, shardi lahaan. Hadduu ajnabi bixiyey qof isagu kaba baxsanba labadoodaba, iyadu waa ijmaacba. Fain kaana min axadihima, laakiin labadood mid ahaan baaba bixiyeyba ciwadkii, ay wuxuu yidhi wayn baratamaynaa faraskaas, labadaa faras baan ku baratamaynaa, anaa dhiibay $100 buu yidhi, jaazad way bannaan tahay bilaa shardin, shardi la'aan bay bannaanta. Marka looma shardiyayo muxallil. Faman sabaqa kii dheereeya minhumaa labadooda akhadahu uu qaadani, $100kii kii dheereeyaa qaadan. Wain kaana hadduu yahay minhumaa labadooduba ayaa dhigay ciwadkii, wain kaana alciwadu minhumaa ciwadkii wuxuu ahaaday kaainu minhumaa labadooda mid ahaan, labadooduba way dhigeen, mid walba lacag buu dhigay. Ushtirida markaa waxaa la shardinayaa an yakuuna macahumaa la jirkooda inuu ahaado muxallilun, muxallil inuu la jirkooda ahaado, muxallil mid u xalaaleeya. Oo de waa xaaraan inay labadoodu inta lacag dhigaan baratamaan, waa qamaarkii weeye, waa maysarkii qamaarkii la diiday. Oo uu yidhaho waxa weeye qof walba markaa muxuu faa'iide iyo khasaaraba ku dhici karaa, de $100 baan dhigay, adna 100 baan dhigtay, un baratamayna. Markaa kanna waxa weeye waxaa suurtagala inuu khasaaro ya waxba waayo. Waxaana dhici kartaba in waxa weeye faa'iidana helaba oo dhici karta. Marka waa qamaarkii, waa qamaarkiioo qamaarkii la diiday weeye taasi. Marka qamaarka si aanay u noqon waxaa loo shardiyaa an yakuuna macahumaa la jirkooda inuu ahaado muxallilun, mid muxallil ah, wa huwa muxallilkina thalithun waa mid saddexaad, calaa markuubin saaran fuulaya markuub, markuubkaasoo kuf-in u dhigma limarkuubayhimaa labada ay fuushan yihiin mid u dhigma, oo laa yukhriju isagu ma saarayo, ma bixinayo ciwadan ciwad bixin maayo. Marka muxallilku waa maxay? Waa mid saddexaad, waa ina keena. Waa baratamaynaa, waxaynu ku baratamaynaa dhugasho iyo shiish, ama waxaynu ku baratamaynaa orod, fardo inaan ku orodno meel hebla, lacag bay labadiiba dhigayaan. Waxaa shardi ah muxallil, haddii kala asixi mayso, waa qimaar, waa baatil, waa xaaraam weeye. Muxallilkuna muxuu noqonayaa? Waa qof saddexaad oo isagu waxba aan bixinayn. Marka qof saddexaad buu hebelow annagaa dhignay $100, adiga waxba haga bixinayna, yani baritanka nala gal, haddii marka aad naga dheerayso waad qaadan, adaa qaadanaya. Marka kaa saddexaad, marka waxaa loo shardiyayaa calaa markuubin kufin, waa inuu la yimaado markuub, daabad ama faras ama awr, kufin u dhiganta limarkuubayhimaa labadooda. Haddii laakiin ay oo aan yani suurtagala inay dheerayso, ka dheerayso labadooda, suurtagala in laga dheereeyo, laakiin hadday keenaan ay yidhaahaan waxay war kaale adigu miday ku og yihiin faraskiisu inuu liito, kaale iyo noo xalaalee, faraskiisuna waa faraska daciifa aan meelba gaadhayn, dee markaa wax asaxmayso. Way og yihiinba kan inay ka dheereynayaan ama asaxayso, ama waaba midba ay og yihiin inuu ka dheereynayaba labadoodaba, markaana asixi mayso, markaa asixi mayso. Marka waa faras yani dhici karta inuu ka dheereeyo labadoodaba, dhici karta inay ka dheereeyaan isaga, waa inuu noqdo, lacagna waa inaanu bixin. Marka de waxa weeye haddii kale qamaar bay noqonaysaa, oo waxa weeye lacagtaa la dhigaya labada dhinacba laga dhigaya aan muxallil jirin, qamaar ayay noqonaysaa. Marka kubadaha iyo waxaan la ciyaara hadda lacagta aada loogu bixiya labada kooxood dhigaya waa qamaar, qamaar wey. Marka dee ciwad la'aan hadday ku baratamaan waa iska asaxaysa, laakiin hadday ciwad labadiiba dhigaan qamaar bay noqonaysaa. Ama de waxa weeye wixii kale ee liclaa'i kalimata diin ku saabsanna waa sidan oo kale, waan muxallil la helaa. Faman sabaqa markaa kii dheereeyay min athalaathati saddexda akhada wuu qaadanayaa, kii dheereeya wuu qaadanaya, wixba isaga qaadan. Wain sabaqa ithnaani labaaba dheereeyey, ishtarakaa way wadaagayaan fiihi ay filciwadi ciwadkii, labaa dheereeyeyba labadii waxa weeye midkii mid waxa weeye waa kii waxa weeye lacagta bixiyey, laba lacag dhigee, iyo waxaa dheereeyey kii muxallilka ahaa baa dheereeyey. Marka kii lacagtaas kaas waxa weeye la dheereeyey muxallilka, dee lacagtiisi uu haysan, Lacagtii kale kaasi lahaa bay qaybsanayaan, waxaanay wadaagayaan waa lacagtii kaasi lahaa. Kan wixiis uu ceshanaya boqolkiisi, wuxuu inoo qayba boqolkii ninka aan ka helna. Saas noqonaysa ishtaraka fiihi.
Soccer, baseball, even indoor basketball games.
Fain kaana asaabiqu almuxallilu wawaaxidan minhuma iqtasamaa alciwada, wain kaana humaa labadoodii ayaaba dhilxaasa kullun maa akhrajahu, labadoodii baa dheereeyey, muxalilkii baa cidlo lagaga tegay, labadoodii baaba meeshii mar wada gaadhay, dee nin walba wixiis buu qaadan, waa arday noo kala qaybay boqolkaagii anna boqolkayga. Walam yakun cala almuxallili shayin, muxallilkii la odhan maayo wax keen, war adigu adiga hadhay wax keen la odhan maayo. Waadix. Watajuuzu way bannaan tahay cala nishaabi, waxay ku bannaan tahay musaabaqadii cala nishaabi leebabkii iyo qoryihii iyo xabadihii iyo wixii in lagu dhugto oo shiishkii wixii lagu baranayay, wal armaaxi iyo waramadii, jamcu rumxi weeye, wa aalaati alxarbi iyo qalabkii dagaalka, intaaba way ku bannaantay. Walciwadu ciwadkina minhumaa, walxaale alciwadu ciwadkina minhumaa labadoodu ay bixinayaan, aw min axadihima midkood uu bixinayo, aw ama min ajnabiyin ajnabi baa bixinaya ka baxsan iyaga qof kale. Walmuxallilu walxaale almuxallilu muxallil la jiro macahumaa la jirkooda uu yahay, muxallil macahumaa uu la jiro. Idaa kaana goormuu la jiraya? Idaa kaana minhumaa haddii ciwadku labadooda bixinayaan calaa maa taqadama sidii kusoo hormartay waxa weeye tartankii gaadiidka. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tacyiinu ramyaati marka la dhugtamayo la shiish baranayo in la cayimo arramyaat, yani waxa weeye dadkii tuurayey, dadkii ganayey, bishakhsi la yidhaha hebel iyo hebel weeye, war yaa idii shiishka, yaa idii ganaya, hebel iyo hebel baa noo galay ganaya, hebel iyo hebel ayaa noo ganaya. Ama ramyigii iyo ganistii waa in la cayimo. Maxaa lagu cayimi? De qofkii ganayay waa in la cayimo. Arramyaat waa ganistii. Marka maxaa lagu cayimi ganistu? Maxay waxa weeye garanaysa ridista la ridayo qorigii ama leebkii la ganayo, dee wuxuu ku cayimayaa shakhsiga in la sheego, la yidhaha waa hebel baa annaga yani waxa weeye noo ridaya xabadda ama leebka noo ganaya. Wa cadadi rashqi iyo inta jeere la ganayo, wa cadadi rashqi iyo inta jeere la ganayo, ma marbaa mise laba mise saddex. Wal isaabati iyo isaabadina waa in la sheego qaabkii loogu dhufanayay, cadadul isaaba inta jeer ee la asiibayo waa in la sheego ee lala helayo ee markaa lagu guuleysanayo. Wa sifati ramyi qaabka loo ganayana waa in la sheego, ee qaabka ganistu ay u dhacayso waa sidee, sidee bay ganistu u dhacaysa? Ma waxaa la rabaa in lagu dalooliyo meesha, ma waxaa la rabaa in laga taago, ma waxaa la rabaa waxa weeye in ay meelun kaga dhacdo mise meel gaara? Waa in la sheegaa sida waxa weeye lagu tartamayo. Walmasaafati masaafadiina de waa in la sheego, masaafada waa in loo jirsado. Haa, waman ilbaadi'u iyo kii bilaabaya minhumaa labadooda yaa bilaabaya, inaga adaa hor bilaabi ama adigaa hor bilaabi wakaa. Walaa tajuusu ma bannaana musaabaqadii bilciwad ciwadku ma bannaana cala duyuuri shimbirihii baan tartan siinaynaa, dabeetana shimbirtaydii waxa weeye hor duusha ama waxa weeye soo horlaabata ama meeshaa horgaadha ayaan intaa ku ayaan waxaa ku bixinaynaa. Walaqdaami iyo dee waxa weeye gomadihii in lagu tartamo, orod baynu ku tartamaynaa ama waxa weeye istaag, waa ninkii lug keliya ku istaaga saacad intaas, haddaad had lug ku istaagto ama intaa aad taagnaato meesha oo hal lug ku istaag intaasoo daqiiqa haddaad lug ku istaagto, keeni waxa weeye aan dhigin lugta ayaa waxaa qaadanaya. Wasiraaci iyo legdintii, ninkii la legdo ayaa waxa weeye waxaa laga qaadaya. Waxaasoo dhan waa xaaraam, ciwad kuma bannaan. Laakiin haddii sideed waxa weeye la isaga asal ahaan way bannaanta, dhibna aanay ku jirin way iska bannaantay, laakiin ciwadki baa xaaraan. Ciwadka waxyaalaha lasoo sheegay unba ku bannaantay, qaabkaa loo soo sheegayna way ku bannaantay. Baabulwaqfi kan wuxuu u baab yahay baab way hada baabu bayaani axkaami lwaqfi, wuxuu baab yahay bayaankii la cadeynaya axkaamta waqfiga. Huwa waqfigii qurbatun waa daaca weeye in wax la waqfaa. Marka waqfigu luq ahaan waa alxabs, waa in wax la xabiso. Wa sharcan sharci ahaana Xabsu maalin, maal in la xabso weeye, yumkinu lintifaacu, ay suurtagal tahay in lagu intifaaco, bihi maalka, maca baqaa'i caynihi, cayntiisii iyadoo lala jiro inay baaqi noqonayso. Oo waqafkii waa in wax la waqfo, cayn la waqfo. Maxaa loo waqfaya? In lagu intifaaco, intifaaceeda. Gurigaasuu waqfay, wuxuu u waqfay waxaweye in lagu intifaaco. Gaadhigaasuu waqfay in lagu intifaaco, cayntiisna baaqi bay noqonaysa. Oo cayntiisuna inay baaqi noqonayso. Waxaan cayntiisu baaqi noqonaynoo dee intifaaca lagu intifaaco ku baaba'aysa, sida cuntadii oo kaliyo, waqaf ma noqdaan. Waxana waa inay cayntii baaqi noqonayso oo lagu intifaacayo, yani waxa weeye manfacadiisii. Biqadci tasarufi, mar iyadoo laga goonayay in lagu tasarufo, fii raqabatihi, raqabadiisa ayuu qofkii waxa weye waaqifkaa ka jaraya, kuma tasarufi karo. Oo markuu yidho gurigaa waa waqfay, cayntii raqabadeedii kuma tasarufi karo, ma iibin karo, ma hibeyn karo, way ka xidhantay. Biqadci tasarufi fii raqabatihi, raqabadiisii ayuu waxa weeye iska xabisay oo iska jaray. Calaa masrafin, iyadoo loo xabsayo oo lagu bixinayo, calaa masrafin, masraf, meel mubaaxin bannaan. Jihada lagu bixinayana waa inay bannaan tahay, wax bannaan inuu yahay, ama waajib, shay waajib sida jihaadkii kale, ama oo shay manduub ah, wax noocaas oo kale waa inuu yahay. Huwa isagii qurbatun, waa qurbo waqafkii. Alaslu fiihi an yataqarab ila Allah. Marka inta badan qofku de wuxuu ugu qastiyaa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, sidii sadaqadii oo kale weeye. Ayib, sidaasa asala. Walaa yasixu, ma asaxayo waqafkii, asixi maayo, ilaa min mutlaqi tasarufi, kama asaxayo ilaa min mutlaqi tasarufi, mid tasarufkiisa sharcigu idlaaqo fasaxay mooye, mid kale ka asixi maayo. Oo qof waxa weeye ahlun litabaruci ah inuu wax bixiyo, oo waa qofkii waxa weeye baaliqa caaqilka ahaa ee rashiidka ahaa, waa qofka weye ghayru maxjuurin bisafahi walaa bilfalasi, qof maxjuurabana aanu ahayn, waxa weye tasarufkiisa sharcigu idlaaqay. Marka sabigii iyo majnuunkii iyo safiihii iyo waxaasoo dhan iyo maxjuurkii, kuwaasoo dhan waxba waxa ma waqfi karaan.
Has changed how he sees life itself.
Waayahay, fii caynin walaa yasixu ilaa min mutlaqi tasarufi fii caynin, walaa yasixu ilaa fii caynin, cayn mooye wax kale kuma ansaxayo. Oo waxa weye wax cayn ah ayuu ku ansaxayaa, oo dimadii baa meesha ku baxdayoo dee waxa weeye cayntii wix dimadiisa saaran oo aan mucayan ahayn oo cayn aan ahayn, waa inuu yidhaho gurigaasaan waqfay, gaadhigaasaan waqfay, dhulkaasaan waqfay, waa cayn. Laakiin gurigaan yeelan doono ayaan waqfayaa, gaadhiga aan yeelan doono bisha soo socotaan waqfaya, cayn maaha, waa wax dimadiisa saaran. Ama waxaa laygu leeyahay inaan waqfo guri, waa dimadiisi iyo gomadiisu saar, waxaas ku asixi maayo. Cayntaasoo mucayanatin la cayimo tan ah waa inuu yidhaaho. Cayntaasoo yuntafacu bihaa, lagu intifaacayo, bihaa caynta oo nafci leh, waxaa ku baxay waxaan nafciba lahaynba, maca baqaa'i caynihaa, iyadoo caynteedu baaqi noqonayso, daa'iman weligeed. Waa cayntu waa inay baaqi noqonayso, waa guriga iska baaqi noqonaya cayntii lagu inti kal caqaari, waa sida dhulkii oo kale iyo dhismayaashii hantidii maguuraanka ahay iyo wax noocaasi weligeed iska taagnaanaysay, waayo beertii iyo dhulkii iyo caqaarkii iyo wixii lamidka iyo boosaskii. Walxayawaan, iyo xawayaankii, noolihii, geelayga, hashayda waan waqfay, ayaan waqfay, marka caanaheedii iyo rarkeedii iyo ku intifaaceedii waa kaa, cayntina waa iska baaqi weeye. Calaa jihatin, jiho waa in lagu waqfaa oo ku asixi mayso ilaa calaa jihatin, jiha mooye, jihadaasoo mucayanatin la cayimay, waa inuu jihadii dee cayimaa, aani jihadii majhuul ahayn. Waan iska waqfay un hadduu yidhahdo, dee xaggaad ku waqaftay? Ma masaakiin baad ma fuqaraad waqftay? Ma masaajidaad waqaftay? War meesha cayinaad ku waqaftay, waa inuu cayimo. Wa calaa jihatin, waa inuu ku cayimo, waa inuu ku asixi maayo calaa jihatin gayri nafsihi, walaa yasixu lahu ilaa calaa jihatin gayri nafsihi wa gayri nafsihi, jiha aan naftiisa ahaynna waa inuu waqfay, jiha aan naftiisa ahaynna waa inuu waqfay, wa gayri nafsihi, naftiisa jiha aan ahayn. Laakiin nafteedaan u waqafay wax asaxaya ma aha. Wagayri muxaramatin, jiha aan muxaramo ahaynna waa inuu u waqfo, oo waxaan muxaram ahayn, waxaan mubaax ahayn ma asaxayso, waqfigaas asixi maayo. Imaa qurbatun, imaa waa inuu ku waqfo calaa imaa jihatun qurbatin, waa inay jiha qurbaa tahay, waxaanu ku afaqay jihatun qurba, imaa calaa jihati qurbatin, jiha qurba ah oo dee waxa weeye daaca ah inuu ku waqfo.
Kalmasaajidi waa sida masaajidadii kale u waqfay, gurigayga masjid hebel baan u waqfay ama masaajidadaan u waqfay, walaqaaribi beertaydii waxaan u waqfay aqaaribtayda iyo qaraabadayda, wa sabiili lkhayri jidka khayrka oo dhan baan u waqfay, saasoo kale waa inuu yidhaaho. Wa imaa mubaaxatun ama jiha mubaaxa ah, oo jihada u waqfi kara waxay noqon karta jiha qurba ah, masaajidadii yani aqaaribtii qurba ah. Wa imaa mubaaxatan ama jiha iska mubaaxa, kal aqniyaai waa sida aqniyadii oo kale, gurigayga dadka aqniyadaa baan u waqfay inay ku intifaacaan, way bannaanta, waqafku waa asaxaya. Waqafku waa sadaqo, sadaqadiina way u bannaan tahay qofkii qaniga inaad wax ku sadaqaysato. Dee sakadii un baan qofka qaniga aan waxba ku asaxin, laakiin qof qaniga wax waad ku sadaqaysan karta, oo sadaqada looma shardiyo qofku inuu faqiir yahay, qof qaniga wax waad ku sadaqaysan karta. Wa ahli dhimati iyo dadkii ahli dimaha ahaa, gaaladii muslimiinta waxa ku dhex nooleed ee jizyada laga qaadiyay ahlu dimaha ahayd, kuwaana de waxa weeye waa loo waqfi karaa. War gurigayga waxaan waqfay dimiyiinta inagu dhex nool baan waqfay buu odhan karaa, ama beerteeda ama dhulkayga ama geelayga baan u waqfay, ka iyagana way ku bannaan tahay, lanna waa sadaqo, wa sadaqatu tajuusu fi dimiyi, gaalkii dimiga ahaa sadaqadii way ku bannaan tahay. Bilafdi bay ku bannaan tahay, lafdigii almunajazi la fulinayay, hadda lafdi munajaz ah oo waxa weeye aan mucallaq ahayn oo hadda fulay bay ku bannaan tahay. Wa huwa lafdiga munajaska ahna waqaftu waa inuu yidhaaho, an yaquula waa inuu yidhaaho waqaftu waan waqfiyey, waxabastu waan xabisay, wasabaltu waan sab yani waxa weeye waqfay weeyun, watasadaqtu ama waan sadaqaystay sadaqatan, sadaqada waa inuu qeydo, sadaqatan sadaqo laa tubaacu, saa waa inuu qeydo, hadduu sadaqatan keliya iska yidhaaho kuma filna. Waayahay, faxiinaidin markaa in ciwadun can jumlatin weeye, jumlad buu ciwad ka yahay. Faxiina id tama alwaqfu bilityaani bisiiqa, marka waqafkii uu dhammaystirmo, hee uu qofkii waqfo ee shuruudihiisi la helo, yantaqilu lmilku milkigii waa guuri, fi raqabati milkigii raqabada, ila Allahi tacaala ilaahay buu guuri. Oo markuu qofku yidhaaho gurigayga waan waqfay, khalaas way dhammaatay, isagu ma laha, ilaahay baa leh, ma laha, ka baxday isaga hee way ka baxday. Marka isagoo hadda ma laha guriga, milkigiisii ilaahay baa leh, lagama dhaxli karo, lama iibin karo, kuma tasarufi karo, ya wuxuu isagu leeyahay maaha, ilaahay baa leh, awqaafta ilaahay baa leh. Marka faxiinaidin faxiina id tama amru lwaqfi bishuruudihi uu ku dhammaystirmo, yantaqilu lmilku milkigii wuu guuri, fi raqabati raqabadii, ila Allahi tacaala ilaahay buu u guuray, ilaahay baa leh. Wayamliku lmawquufu mawquufkii wuxuu mulkiyi, wayamliku lmawquufu calayhi, wayamliku waa mulkin almawquufu calayhi kii lagu dul waqfay, kii loo waqfay, khallatahu wuxuu mulkinayaa isagu uu leeyahay manfacadiisa, faa'iidadiisa, wa manfacatahu iyo manfacada. Ayib, cayntii yaa iska leh waqafka? Ilaahay baa leh. Manfacadiina dee qofkii loo mulkiyey, saasaa loo kala leeyay. Gurigii la waqfay cayntii ilaahay baa iska leh, manfacadiina qofkii loo mulkiyey loo waqfay, faqiirkii la yidhi hebel baan u waqfay, agoontaasaan u waqfay, iyo manfacadii bay leeyihiin. Gurigii kiradii bay ka guranayaan, laakiin iyagu guriga ma laha. Guriga yaa leh? Ilaahay baa leh. Waqafku waa sida. Marka dadku saa uma fahansanaba, oo aabahood baa wax waqafaya, wixiiba waxay waxa weeye way ku tasarufayaan, wayba iibinayaanba, lama iibin karo, wayba iska dhexlayaanba. Oo inagu dadka yacni dadkeenu waqfiga jahli fara badan bay kaga sugan yihiin. Madaaristii la waqfay, wixii la waqfay, dhulkii la waqfay oo dhan, markuu qofkii dhinto carruurtii waa iska dhexlaysa, annagaa leh, aabbahay baa waqfay. Kuwa ugu fiican oo kuwa u bedelay yidhaha dee meel kalaanu odaygii u dhisno u waqafno, halkan waa u baahan, way dhacda in badan ba isna soo marta. Marka dadku maba fahansanaba waqafkaba. Mar haddii waxaan la waqfay ilaahay baa le, maba laha waxa weeye dadkan, aabbahaana ma lahayn, awowgaana ma lahayn, ilaahay baa leh. Marka in saa loo fahmo ayaa muhiim ah.
Wayamliku lmawquufu calayhi, kii lagu waqfay wuxuu mulkinayaa khallatahu, faa'iidadii, wamanfacatahu, iyo manfacadii, ila alwad'a, galmadii mooye, in kaana jaariyatan, hadduu waqafku jaariyad yahay. Oo de hadduu jaariyad yahay uu yidhi waxaba hebel baan u waqfay, haa, hebel ayaan u waqfay jaariyadda, dee horta Ilaahay baa jaariyadii leh, waa mawquuf, waa waqaf, manfacadeeda uu leeyahay ninkii ma garanaysa waxa weeye loo waqfay iyo inay u shaqayso, laakiin uma galmoon karo, uma galmoon karo. Jaariyaddii lai waqfaan isaga galmoonaya wax soconaya maaha. Jaariyadda manfacadeedaad leedahay kale inay kuu shaqayso, ma lama iibinayo. Marka hadday iyadii guur u baahato, dee marka waxa weeye xaakimkii waa in nin baa loo guurinaya, xaakimkii baa ninuu guurinaya hadday guur u baahato. Wayundaru fiihi, waa la eeg, wayanduru waxa ilaalinaya oo mas-uul ka noqonaya fiihi waqfigii, waxaa ilaalinaya mas-uul ka noqonaya man ruuxii sharada alwaaqifu, kii waaqifkaa u shardiyey inuu ilaaliyo oo u shardiyey de, imaa binafsihi, ama naftiisa ha noqoto, hadduu yidhaaho anaa naadirka ah, waa naadir alwaqf, waqfka naadirkiisi wey. Marka haddii waxa weye waaqifku yidhaho anaa naadir ah, imaa binafsi, isagaaba yidhi anaa naadir ah, oo isagaa isu shardiyo yidhi guriga waan waqfay, dhulka ama guriga ama beerta anaana naadir ah buu yidhi, dee isagaa isu shardiyey naftiisa, isagaa ka mas-uul ahaanaya oo de waxa weye wixii ilaalinaya, dayactirkii, kiradii ka guraya, fuqaradii u qaybinaya, isagaa ka mas-uul ah, wuxuu dayactir u baahnaado isagaa hagaajinaya wixii waka. Aw ilmawquufi calayhi, ama kii lagu waqfayba hadduu u shardiyo uu yidhaho hebelow gurigaa adaan kugu waqfay, adaana ka mas-uula oo naadir ah, de isagii baana ku intifaacaya, isagaana naadirkii ah, way bannaan tahay. Kii loo waqfayba, faqiirkii loo waqfay in la yidhaho adaana naadir ah, way bannaan tahay. Aw ghayrihima, ama qof kaloo ka baxsan ayuuba u diray oo yidhi waxaan waqfay fuqaradaan waqfay, hebel baana ka mas-uula oo kaa warhaynaya oo ilaalinaya. Fain lam yashtarid, haddaanu shardin uu yidhi uu iska waqfo, yidhi waan waqfay, waa siday hadda dadku u badan yihiin, cidba uma shardiyaane inta badan, falxaakimu, xaakimkii baa markaa mas-uulka ah, oo xaakimkii ayaa naadir noqonaya haddaan la shardin. وتصرف الغلة على ما شرط من المفاضلة والتقديم والجمع والترتيب وغير ذلك. وتصرف ولو بحن الغلة فائدة سبا لو بحن، وتصرف الغلة فائدة منفعة ولا بحن على ما شرط، على حسب ما شرط قابكي وأشردية واقفكو أي وحوية لو بحن فائدة، أي من المفاضلة كلا بدنaansho ahaa loo kala badinayo dadkii loo waqfay ayaa lagu bixin. Oo haddii uu waxa weeye shardiyey in waxa weeye uu waqfay awlaadiisu uu waqfay ama wuxuu waqfay fuqarada, fuqaradiiba uu kala fuqarada noocaa ah, culamada iyo fuqarada ayaan u waqfiyey buu yidhi, laakiin culamada wixii ka soo baxa waxaa la siinaya laba meelood oo meel laba meeloodba la siinay, meesha saddexaadna fuqarada mufaadala. Hebel iyo hebel baan u waqfiyey oo faqiir ah, hebel wuxuu leeyahay laba thuluthaan, hebelna thuluth, isagu qaabku u shardiyey ayaa loo raacayaa ee mufaadala ah ayaa loo raacaya. Wayushtaradu waxaa loo shardinayaa alqallatu faa'iidadii sidii loo qaybinayay, watusrafu alqallatu faa'iidadii waxaa loo bixinayaa calaa maa sharada, calaa xasabi maa sharada alwaaqifu, sida waaqifku u shardiyay, min almufaadalati ka ahaatay waxa weeye kala badnaansho, in waxa weye dadkii uu waqfay loo kala badiyo, wataqdiimi iyo in la kala hormariyo, taqdiim in loo kala hormariyo. Taqdiimkana waa inuu yidhaaho waqaftu calaa banaati alaraamil, waxaan horta hadda ku waqfay caruurtayda araamisha ah, ama uu yidhaaho culummadii ayaan ku waqfay, culimmadii baan ku waqfay marka hore, kabacdina waxa weeye fuqarada, kabacdina saas oo kale. Marka tartiibtuna waa taqdiim, inuu yidhaho horta marka hore kuwaasaan ku waqfay, kuwaasa lagu hormarinaya. Waljamci iyo jamci, taqdiimku waa inuu yidhaho waqaftu calaa awlaadii, hadda awlaaddeeda hadda, uma awlaadii. Ama taqdiimku waxa weeye waa inuu ku hormariyo, yidhaho waxa weeye caruurtayda kuwa araamisha ah ama kuwa Rajayda ah ama kuwa fuqarada caruurtayda. Markaa taqdiim caruurtiisa waa kala hormari, qaar buu waqfiga ku hormariyay, kuwii kalena wuu ka tegey. Waljamci iyo inuu jamciyo, oo jamcintina waa maxay? Waqaftu hada calaa awlaadii wa awlaadi wa awlaadi awlaadii, waxaan ku jamciyey awlaadaydii ayaan u waqfay iyo awlaadayda awlaadayda dhalna ugu jamciyey, wixiiba wixii aan dhaloo dhan, kuwaan dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, waka jamcintii weeye taasna. Watartiibi iyo tartiibtii siduu u tartiibiyey, waqaftu calaa awlaadii baan ku waqfiyey, uma dabeetana awlaadii awlaadaydii, uma awlaadu awlaadii, wahaakada. Hadda kuwan sulbiga ee aan dhalay baan u waqfiyey, haddii kuwa la waayo kuway dhaleen, culimmadan u waqfiyey, haddii la waayo fuqarada, wahaakada, saasoo kale waa tartiib. Marka qaabku isagu u tartiibiyey u shardiyey unbaa loo oofinayaa, si kale lama khilaafayo. Fayutabacu sharduhu, shardigiisa la raaci waaqifka. Wain waqafa shayan, hadduu shay waqfo fi dhimmati, gomadiisa, waxa weeye waa muxtarazaadki, waxyaaluhu ka ixtiraazayay. Walaa yasixu ilaa min mutlaqi tasarufi fii caynin baa la yidhi. Cayn waa dimadii maanta gomadiisa, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gurigayga bisha soo socota aan dhisanayo ayaan waqfay, cayn maba ahaba jirtaba. Ama waxaan waqfay guri inaan waqfo ayaa isaaran, guri baan waqfay, gomadeeda guri inaan waqfaa saaran, wax soconaya ma cayn bay ku ansaxdaa. Wax caynahoo meel yaala ayaan waqfay, waa kaa. Marka wax gomadiisa saaran, ka an yaquula, waa inuu yidhaha, ka an qaala waqaftu cabdan fii dimmati, guri dimadeyda saardan ama doon ayaan waqfay. Aw ixda daarayni, ama labadaa guri mid baan waqfay. Caynin mucayana ma aha, ma cayimin, ma soocna, ka sooc baa la odhanayaa, sheeg, haddii kale waxaan waqaf ma ansixin. Aw madcuuman, ama wuxuu yihi waxaan waqfay cuntada, raashinkaasaan waqfay, fuqaradaan u waqfay raashinkaa, wax asaxaya maaha. Liannahu waxa weeye wuxuu yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi baa loo shardiya, waa in waxaan lagu intifaacsanaya cayntina hadhayso. Dee cunto marka la cuno maxaa hadhi? Waxba ma hadhayaan. Aw reexaanan, ama udugaa, geedka udugaas ayaan waqfay, dee ma hadhayso, wixii markii waa la isticmaali, udugii waa dhammaanaya, cayntii baa baaba'aysa. Aw ama waqafa, wuxuu waqfay shay-an, shay buu waqfay macluuman la garanayo, walam yucayin ilmasrifa, mabuu cayiminba meesha lagu bixinayo. Daartaydan gurigayga baan waqfay, dabeetana uu iska aamusay meel allaale. Maxaad u waqaftay? Ma masaakiin baad u waqaftay? Ma fuqaraad u waqaftay? Ma masaajidada ayaad u waqaftay? Ma agoontaad u waqaftay? Waa inuu sheego de meeshii almasrif, meeshii waxba u waqfay, ma ansaxayo. Aw ama waqafa, wuu waqfay wax macluuma, wuxuu u waqfay calaa majhuulin, wax majhuula oo waaba majhuul. Wuxuu yihi daartayda waxaan u waqfay dad, dad un baan u waqfay. War dadku maxay yihiin? Dadka sheeg, dadku way kala duwan yihiin, ma fuqarada, ma masaakiinta, ma culamada, ma ardayda. Ama calaa rajulin, nin baan u waqfay buu iska yidhi. Nin dee ninku waa ayo? Raggu waa badan yihiin, waa ninkee? Aw ama calaa nafsihi, naftiisii buu yidhi anaa isu waqfay, wax soconaya waxaasi maaha, iska haysaba dee, maxaad isaga waqfaysaaba? Aw calaa muxaramin, waaba xaaraanba, shay xaaraanba uu ku waqfay, ka cimaarati kaniisatin, kaniisadaa gurigeega ha lagu hagaajiyey buu yidhi, wax laga aqbalaya ma, waa xaaraan. Aw ama callaqa ibtidaa'ahu, wuxuu ku xidhay ibtidaa'igii, bilowgiibu wuxuu ayuu tacliiqiyey, bilowgii uu halkuu ka bilaabmayey waqafkubuu tacliiqiyey. Aw intihaa'ahu, ama wuxuu tacliiqiyey ku xidhay, aw callaqa, ama wuxuu ku xidhay ibtidaa'ahu, ibtidaa alwaqf buu ku xidhay, waintihaa'ahu, iyo meeshuu ku dhammaanayay, calaa shardin, shardi buu ku xidhay, ka qowlihi, waa sida hadalkiisii uu yidhi: idaa jaaa ashahru, bishu markay timaado, faqad waqaftu, waan waqfay gurigayga, hadda waqfin maayo, laakiin wuxuu bilaabmayaa waqafkiisu bishu markay dhammaato, waa baatil, ma ansaxayo. Callaqa ibtidaa'ahu calaa shardin. Aw ama intihaagiisi buu ku xidhay shardiga, wuxuu yidhi waqaftuhu, waan waqfay, ilaa sanatin, sanad, sanad baan waqfay, wax soconaya ma. Waqfigu waa wax mulkiyadiisa weligii kaa wareegay oo Ilaahay yeelanayo, weligaa dib aadaan u yeelanay. Mar haddaad tiraa waqaftu, khalaas, ma lihid adigu, Ilaahay baa leh, halkaasaad ka baxaysa, ka maraysa.
Aw ama calaa ana lii wuxuu ku xidhay shardi ah calaa ana lii baycahu waan waqfay laakiin waxaan leeyahay inaan iibiyo. Waa wax waqafkiiba ka hor imanayaba oo waqafkaba laa yubaacu walaa yuhabu. Marka hore waqaf maahaba wax laba iibinaya, marka maqsuudkii waqafka ayuu ka hor imanaya. Aw ama waqafa wuxuu ku waqfiyey calaa man laa yajuusu mid aanay wax aanay bannaanayn ayuu ku waqfiyey. Man laa yajuusu cid aanay bannaanayn wax aan bannaan cid aanay u bannaanayn waqafkii ayuu ku waqfiyeyba. Uma calaa man yajuusu. Aw ama waqafa wuxuu ku waqfiyey calaa man laa yajuusu mid aan waxa weeye wax aan mid aanay u bannaanayn buu ku waqfiyey oo waqafkiiba xagga hore ka buray oo xaggii hore munqatic ka noqday. Uma calaa man yajuusu dabeetana wuxuu yidhi tartiibuu tartiibiyo marka hore wuxuu ku bilaabay uu yidhi waxaa lagu bixinayaa wax aan bannaanayn buu sheegay. Uma calaa man yajuusu dabeetana wuxuu yidhi haddana waxaa ku xiga kuwaas haddii la waayo calaa man yajuusu wax bannaan buu sheegay miday ku bannaan tahay. Wadaalika misaalkiisuna waxa weeye ka calaa nafsihi markiisa wuxuu yidhi anaa isku waqfay. Uma lilfuqaraa'i dabeetana fuqarada waa waqaf munqaticu alawal ah xagga horuu ka go'an yahay marka ma ansaxayo. Ama wuxuu yidhi waxaan ku waqfay kaniisad waxa weeye in lagu dhiso, haddii kaniisada la waayana fuqarada ma asaxayo. Waa munqadicu lawal wayusama munqaticu lawal weeyo wax asaxaya ma aha, xaggii horuu ka go'an yahay. Marka waqafkan wuxuu qaybsanaya munqadicu lawal iyo munqadicu alakhiir iyo munqadicu lwasat ayuu ahaa. Marka munqadicu lawalku waa saas oo kale, xaggii horeaanu ka asixin laakiin xaggii dambe ka asaxay, batala wuu buraya. Walow waqafa hadduu waqfo shay-an buu waqfay calaa mucayanin wax mucayan ah ayuu ku waqfay, calaa mucayanin mid uu cayimay. Walow waqafa hadduu waqfo shay calaa mucayanin mid la cayimay buu u waqfay. Ushturida waxaa la shardeeyayaa qabuuluhu qofkaasi inuu aqbalo. Hal nin buuba Zayd la yidhaaho mucayan ah ayuuba u waqfayba waqafkii, wuxuu yihi waqaftu beyti daari waxaan ku waqfay calaa zaydin Zayd oo faqiir ah masalan. Marka waxaa shardi ah dee inuu aqbalo, waa inuu aqbalo de yidhaahaye qabiltu waan aqbalay. Fain raddahu hadduu iskaba diidaba yidhaa war maba doonayo waxba hayo waqf yaa kugu yidhi igu waqaf aniga ma rabo waqafkaaga, batala waa burayaa waqafkii ila waa inuu aqbalee wixii waqaf noqon maayo. Haddama aragtaa waa mucayan, laakiin jiha aan mucayan ahayn oo fuqarada iyaga shardi maaha qabuulkooda, laakiin qof mucayana ama jamaaca cid mucayan ah ayuuba ma garanaysaa. Marka waxaa shardi ah qabuulkood inuu mucayankaasi aqbalo. Wa in waqafa calaa zaydin Zayd buu ku waqfiyey shay buu Zayd ku waqfiyey, nin Zayd la yidhaaho ayuu shay ku waqfiyey, uu yidhi shayga daarta gurigeyga waxaan u waqafay waqaf uga dhigay Zayd. Walam yaqul wa bacdahu muuna sheegin wixii ka dambeeyey ilaa kada, oo Zaydkii hadduuba dhinto iska dhiman karaaye ciddii hadduu dhinto waxa weeye waqaf ku wareegi lahaa muu sheegin. Waa munqadicu alakhiir xaggii dambuu ka go'an yahay. Wahada yusamaa munqaticu alaakhiri xaggii dambe waa mid ka go'an. Haddama aragta saxa wuu asaxaya, wuu asaxaya. Alwaqfu ida kaana munqadica alakhiiri ama alaakhiri, aakhirka hadduu ka go'an yahay saxa wuu asaxaya. Wain waqafa hadduu waqfo calaa zaydin Zayd buu ku waqfay, walam yaqul muu odhan wa bacdahu isagu haddii la waayo uu dhintana ilaa kada ciddaasi waqafku ku wareegaya muu odhan saxa waqafka munqadicu laakhirka waa iska asaxaya. Wayusrafu waxaa waqafkii la wareegaya bacda zaydin Zayd dabadiina oo lagu bixinaya lifuqaraa'i aqaaribi alwaaqifi kan waqfay aqaaribtiisa fuqaradiisii aqaaribta kan wax waqfay qaraabadiisii fuqarada ahayd ayaa lagu sarfinayaa marka Zaydkii uu waqfay meesha uu ka baxo. Marka kaasna waxaa la yidhaha munqadicu akhiir baa la yidhaha, waa asaxaya. Kii horena munqadicu lawal baa la yidhaha, ma ansaxayo. Wayusrafu waa lagu bixin bacda zaydin Zayd gadaashi hadduu Zayd dhinto lifuqaraa'i aqaarib alwaaqifi kan waqfiye waxa weeye fuqaradii qaraabadiisa ahayd, qaraabadiisii fuqarada ahayd ayaa lagu bixinaya. Wa in xagga raxim ahaan weeye, xaggii irsiga iyo dhaxalka maaha, kuwii raximka. Wa in waqafa hadduu waqfo wuxuu calaa cabdin addoon buu waqfay, Marka kaasi waa munqadicu lakhiir. Munqadicu sheikhu muu sheegin munqadicu lawsati, wasadka kii ka munqadica ahaa, oo inuu yidhaaho waqaftu calaa Muxamedin, Maxamed baan waqfay, uma wuxuu yidhi calaa rajulin nin, uma cala alfuqaraa, fuqaradii. Horta Zayd baan hadda u waqfay buu yidhi, Maxamed ninka la yidhaha u waqfay guriga. Haddii Maxamed dhinto, calaa rajulin ninun, ninun qofun cidun, uma ciddaa haddii la waayana cala alfuqaraa. Marka fuqaradii buu ma garanaysa meeshaa dhexuu ka go-an yahay, munqadic ka yahay, meeshaa dhexaanu ka go-an yahay. Marka maxaa la sameynayaa? Isaguna waa asaxaya. Meeshii dhexe ee qaribneed ee waxa weeyaan majhuulka ahaydna waa la iska tuuri. Waqaftu calaa Zaydin uma cala alfuqaraa bay noqonaysa. Marka munqadicu alakhiir iyo munqadicu alwasatku labadaas way asaxayaan, laakiin munqadicu alawalki ma asaxayo. Wain waqafa hadduu waqfo calaa cabdin addoon buu ku waqfay, nafsihi calaa cabdin nafsihi wa tawkiid, addoonun buu waqfay, nafsihi naftiisu u waqfay. Wuxuu yihi adiga addoon yahow, adiga naftaadan kuu waqfay gurigan, naftaada ayaan kuu waqfay, war adaan kuu waqfay, naftaadaan kuu waqfay, uu tawkiidiyey. Badala wuu burayay. Ma addoon ba wax loo waqfay? Addoonku wax ma yeelan karaaba? Waxba ma yeelan karaaba. Marka isaga waxba looma waqfo. Waa neef xoolaha tiri waxbaan u waqfay, neefkaa lo'daa waxaan u waqfay daarta, miya soconaysa? Waxba ma laa yamlik. Marka wax soconaya maaha, marka wax asaxaya maaha. Wa in adlaqa, laakiin hadduu iska idlaaqo, wuu iska idlaaqo addoonka, addoon wuxuu yidhi waxa weeye wuu idlaaqay, muu odhan nafsihi, addoonka naftarkiisa iska idlaaqay, naftiisaba muu cayimin mana qasdin, saasuu idlaaqay. Waan waqfay, waan kuu waqfay buu iska yidhi, waan waqfay, waan kuu waqfay, adaan kuu waqfay muu odhan, la adaan kuu waqfay ka duwanta, waa nafsihi. Waryaa addoon hebel haa, waan waqfay, waan waqfay buu yidhi, waan kuu waqfay, naftaysa ma odhan, adiga laftarka adaan ku waqfay ma odhan. Marka way buraysaa, nafsihii wey, suuraddii hore wey, wuu iska idlaaqay, waan kuu waqfay addoon hebelow, waan kuu waqfay. Fahuwa lisayidihi, dee sayidka waqafkiisa iska leh, hadduu iska idlaaqay sayidkii baa uu noqonaya, yani waxa weeye mawquufun caleyh. Waka wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.